Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Axmed Madoobe, iyadoo si toosa ay u kala tageen Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka kasii daraya ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaan wararkaaga hayaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo guddi doorasho magacaabay iyo Jubbaland oo xaalad doorasho gashay. Maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Dowladda Soomaaliyana jawaab kulul ayay ka soo saartay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Axmed Madoobe ee uu ku magacaabay guddi doorasho. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka, kuna eedeysay inay fashilinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad saaxiibadeena ka mid noqoto. Haddii horey aad nala joogtayn, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toosa ugu dhawaaqay dagaal ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo hadda si toosa ay u kala tageen Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa dhacay? Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, waxaana socda qorshe uu ku boobsiinayo doorashada Jubbaland, xilli dowladda federaalka ay diidan tahay in doorasho dadban ay ka dhacdo Jubbaland. Xubnaha guddiga ayaa ka kooban toddoba qof oo lix rag ay yihiin, halna dumar ay tahay, kuwaasi oo ka shaqayn doona qabashada doorasho oo si deg deg ah uga dhacaysa Jubbaland, sida uu qorshaystay Axmed Madoobe. Tani waxay soo afjartay aragtidii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahayd inuu dalku yeesho hal guddi doorasho, taasi oo ah qodobkii ugu weynaa ee Axmed Madoobe uu uga tegey shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddigan la magacaabay xalay ayaa la filayaa inay soo saaraan jadwalka doorashada Jubbaland si Axmed Madoobe u helo muddaxileed cusub. Horey waxay madasha ugu heshiisay in bisha Novembar doorasho dadban la qabto, balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka laabtay go'aankaasi, wuxuuna doonayaa in dalku yeesho hal guddi doorasho si la iskuna doorto hanaan qof iyo cod ah. Shalay iyo maanta waxaa Kismaayo ku sugnaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland, intoodii aqbashay casuumaaddii Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo dhegaha ka furaystay rabitaanka dowladda federaalka ayaa dhowaan soo saaray warqad casuumaad ah oo xildhibaanada federaalka uu ugu yeeray, isagoo iclaamiyey kulan ayakatashi ah oo uu la yeelanayo xildhibaanadaasi. Xubnaha Kismaayo gaaray ayaa xaqiijinaya in qorshe Axmed Madoobe uu yahay inuu qabto doorasho dadban, wuxuuna si cad u diiday inuu markaasi kororsado hal sano, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah u diyaariyo Jubbaland. Lama oga xaalka sida uu noqon doono ama halka ay ku dambeyn doonto khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Haddana waxaa muuqata in si toosa ay u kala tageen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana guuldaraystay dadaalo lagu heshiisiinayey ama hoos loogu dhigayey khilaafka sii xumaanaya ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xitaa wafdi ay dowladda Kenya soo dirtay ay Muqdisho soo gaareen Jimcihii lasoo dhaafay, kuwaas oo la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Horeyna waxay Kismaayo ugu tageen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, laakiin xogo aan ka helnay dhinaca Jubbaland waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu u sheegay xubnahan ergada ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh in Jubbaland ay qabsanayso doorashadeeda, muddo kororsi aysanna aadi doonin. Tani oo dowladda federaalka ay aada uga carootay. Marka laga soo tago in Axmed Madoobe uu guddiga doorashada Jubbaland uu ku dhawaaqay, isla daqiiqado kadib dowladda federaalka ayaa jawaab kulul ka soo saartay tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si xoogan uga hortimid tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee uu ku magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: "Waxaa nasiib daro ah in mar kale uu mudane Axmed Madoobe haddana ka baxay heshiiskii uu la galay saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland, isaga oo ku andacooday in uu wax ka bedelay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland si uu mar saddexaad fursad ugu helo in uu dib isugu doorto xilka madaxweynaha Jubbaland."
Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa u muuqda in dagaal toos ah ay dowladdu la gelayso Axmed Madoobe, isla markaana ay ka xun tahay tallaabada uu qaaday ee uu guddiga doorashada ku magacaabay. Qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay sidan ayuu u qornaa: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an horumarinta hanaanka dimuqraadiyeynta heerarka kala ah dowladnimada dalka, si dadka Soomaaliyeed awood loogu siiyo in ay iyagu doortaan madaxdooda. Iyadoo taasi laga ambaqaadayo, wuxuu hoggaanka dowladda federaalka wadatashiyo qoto dheer la yeeshay madaxda maamulada dalka, waxayna ku guulaysteen in ay dib u eegis ku sameeyaan dastuurka qabyada ah, taasi oo baarlamaanka federaalku uu si aqlabiyad ah ku ansixiyey cutubyo ka mida. Golaha Wadatashiga Qaranka muddadii uu jiray wuxuu ku guulaystay in heshiisyo muhiim ah uu ka gaaro arrimo masiiri ah oo ay ka mid yihiin heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka, heshiiska hanaanka federaaleynta nidaamka maaliyadda dalka, heshiiska wadaagga awoodaha heerarka dowladda iyo heshiiska nidaamka cadaaladda, taasi oo fududaysay in uu waddanku guulo waaweyn ka gaaro dhinacyada la dagaalanka argagixisada, dhammaystirka dastuurka iyo maqaamka qaranka ee fagaarayaasha caalamka. Waxaa kaloo qoraalka dowladdu ay ku tiri: Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu sidoo kale dardargeliyey hanaanka geedi socodka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka, waxa uuna ka gaaray heshiisyo dhaxalgal ah oo dalka looga saarayo nidaamkii doorashada dadban, laguna gaarsiinayo nidaamka doorashada tooska ah oo ku dhacda hanaan dimuqraadiyadeed oo xor iyo xalaal ah. Sida labada og yahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu ka mid ahaa xubnihii go'aanadaasi dhaxalgalka ahaa qaybta ka ahaa, door shariif ahna ku lahaa dhammaan heshiisyadii goluhu gaaray muddadii u dhexaysay Juun 2022 ilaa May 2024, kuwaasi uu qeexayay: 1, in la mideeyo doorashada dalka; 2, in la qabto doorasho qof iyo cod ah; iyo in la sameeyo hal guddi oo madax bannaan, isku dhaf ah oo dalka ku hogaamiya inay ka qabsoonto doorasho dadweynuhu si toos ah uga qayb galaan. Waxaa kaloo la raaciyo qoraalka: waxaa lama filaan iyo wax laga xumaado noqotay in iyadoo waxaasi oo dadaalo ah la soo sameeyey uu mudane Axmed Madoobe ka baxo shirkii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaranka, oo ah halka looga arinsado masiirka dalka, iyadoo oo muddo dhowr bilood ah shirku u xayirnaa, isaga oo mar walba keenayay cudurdaar macquul ah iyo markaasi mid aan macquul ahayn intaba. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu ka soo qayb galay mudane Axmed Madoobe bishii Oktoobar ayuu isla markiiba shirka isaga baxay maalintii labaad, isaga oo ku andacooday in uusan diyaar u ahayn in uu fuliyo heshiiskii lagu hirgelinayay doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana caadaystay in uu rabo in uu dib ugu laabto doorasho dadban oo uu isagu maamulo, islamarkaana isla isagu ku soo baxo. Waxaa dadaal iyo waqti badan lagu bixiyey sidii uu dib ugu soo noqon lahaa shirka, balse nasiib daro wuu ku gacan sayray dhammaan dadaaladaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay in mudane Axmed Madoobe si bareer ah ugu ballan furay madasha wadatashiga qaran, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, oo uu hortooda ku ballan qaaday kuna saxiixay heshiisyada la xiriira in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, si ay shacabka Soomaaliyeed fursad ugu helaan in ay madaxdooda doortaan. Qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha intaasi kuma koobna oo waa mid aad u dheer. Waxaa kale oo lagu yidhi: Ma aha markii ugu horeysay oo mudane Axmed Madoobe ballanbax tan, ma ahan markii ugu horeysay oo mudane Axmed Madoobe ballanbax tan oo kale ah sameeyo tan iyo markii uu noqday hoggaanka Jubbaland. Waxaa xusid mudan in doorashadii dhacday 2019-kii ay ku dhammaatay khilaaf xoogan, taasi oo markii dambe keentay in saamileyda siyaasadda Jubbaland ay ku heshiiyeen in doorashada xigta uusan qayb ka noqon mudane Axmed Madoobe, sida uu rabo dastuurka, sida uu qabo dastuurka Jubbaland qodobkiisa 70aad oo qeexaya in mudaxileedka madaxweynuhu yahay laba jeer oo keliya. Waxaa nasiib daro ah in mar kale uu mudane Axmed Madoobe haddana ka baxay heshiiskii uu la galay saamiliyada siyaasadeed ee Jubbaland, isaga oo ku andacooday in uu wax ka bedelay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland si uu mar saddexaad fursad ugu helo in uu dib isugu doorto xilka madaxweynaha Jubbaland. Qoraalka dowladda waxaa lagu soo gebagabeeyey: dowladda federaalka waxay waajib ka saaran yahay ilaalinta iyo fulinta dhammaan heshiisyadii ay madasha wadatashiga qaranku horay u gaareen, Lagamana aqbali karo cid kasta oo qaada tallaabo sharci dare ah oo khilaafsan wixii lagu heshiiyey. Dowladda federaalka waxay caddaynaysaa in mudaxileedkii Mudane Axmed Madoobe ka dhammaaday bishii Agosto 2023-kii, wixii ka dambeeyeyna uu xilka ku sii hayay heshiis siyaasadeed oo ay wada galeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu si looga wada shaqeeyo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Sidaa awgeedna uusan haysanin sharciyad uu dastuurka ku bedelo ama mid uu markaasi ku maamulo doorasho ka duwan tii lagu heshiiyey. Dowladda federaalka waxay cambaareynaysaa tallaabada sharci darada ah ee Axmed Madoobe uu ku magacaabay guddi doorasho, waxayna uga digaysaa tallaabo kasta oo sharci daro ah, taasi oo abuuri karta qalalaase siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, islamarkaana kala qaybin karta bulshada reer Jubbaland ee walaalaha ah. Dowladda dhexe waxay ugu baaqaysaa siyaasiyiinta, aqoon-yahaanka, madaxda dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland ee samirka badan in ay difaacdaan awooddooda dastuuriga ee la xiriirta in ay si xor iyo xalaal ah u doortaan cidda xukumaysa, islamarkaana ay ilaashadaan nabadooda, midnimada iyo wadajirkooda. Qoraalkaasi oo aad u dheeraa ayaa isla maanta ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxaana loogu jawaabayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya hadda waxay u muuqataa inay cunaqabatayn saari doonto ama dagaal toosa ay la geli doonto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hadda ka dhega furaystay dhammaan hadallada iyo sidoo kale warka ka soo yeeraya dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku aadan arrintan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Isla wararka Jubbaland intaan ka bixin, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeena oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay fashilinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo qorsho kale oo xasaasi ah oo dowladdu ay waddo. Wasaaradda amniga Jubbaland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay amar ku bixisay in ciidanka xoogga dalka ay ka soo baxaan furimaha hore ee dagaalka ee Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa war-saxaafadeedkan ku sheegtay in dowladda federaalka ay siyaasadaysay dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamadii ka soo baxay furimaha dagaalka ee xoogga dalka ay gudaha u galeen magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Dagaaladii dhacay 6dii bishan iyo maanta oo 10-ka Nofembar ah waxaa keli ku ahaa ciidamada Jubbaland oo keligooda jilibka u aasay khawaarijta. Khasaarihii ka dhashay dagaaladaasi waxay ku gaar noqdeen ciidamada Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka. Jubbaland ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay waayahan damacsanaayeen qorshaha ay uga soo baxeen furimaha dagaalka, islamarkaana ay Jubbaland samaysay iskuday kasta si loogu qanciyo inay furimaha ku laabtaan oo dalka ay difaacaan. Sidoo kale Jubbaland ayaa dusha ka saartay wixii cawaaqib xumo ah oo ka dhasha haddii uu fashilmo dagaalka khawaarijta, oo ay ugu horeyso inuu faraha ka baxo amniga magaalada Kismaayo. Arrintan ama eedeyntan Jubbaland ay u jeedisay dowladda dhexe ayaa ku soo aadaya xilli uu kasii darayo khilaafka iyo sidoo kale dagaalka Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waayahay daawadayaal, wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Haddaba maxaa kaaga baxay tallaabooyinka uu qaaday Axmed Madoobe? Sideese arrintan looga hortegi karaa? Wixii aragti ee kaaga baxay dagaalka dowladda federaalka iyo Jubbaland, qaybta hoose ayaad aragtidaada noogu reebi kartaa.